Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Iyadoo maanta ay ahayd maalintii lixaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo xisbiga isbedeldoonka ay Wadani u lahaa, ayaa taageerayaasha xisbigaasi waxay soo bax ballaadhan ay ku muujinayaan cududooda taageere ay u hayaan xisbiga Wadani ku soo bandhigeen khayriyadda magaalada Burco, iyagoo ku labisnaa calanka xisbiga Wadani. Waxaanay ku dhawaaqayeen halkudhigyo kala duwanaa oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani.
Geesigii mee? Halyaygii mee? Cabdiraxmaan mee? Xaajigii mee?
Taageerayaashan waxaa halkaasi kala hadlay xubno ka mid ah guddida ololaha xisbiga Wadani, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo qurba joog, iyagoo sheegay in bulshada gobolka Togdheer ay yihiin xisbiga Wadani.
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonnimada leh ee ay isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya taageeradiinna iyo cududdiinna iyo miisaankiinna.
Kulmiya qabyaalad buu ku ololaynayaa, Waddanina qarannibuu ku ololaynayaa. Waxaynu leenahay Kulmiyo beddeluu.
Sidaad og tihiin halkan, walaalayaal, waynu ka sifaynay xisbigii Kulmiye. Waxaad og tihiin inaannu laba olole ka soo xaadirin khayriyadda magaalada Burco, iyadoo itaaldarridiisu ay halkaa dhigtay oo aanay imanin. Taageerayaasha xisbiga Waddanina ay sidii caadada u ahayd ay fagaarayaasha soo camireen. Halkan wasiirradii maalintii dhawatalo ka faanayee dhulkii dhambeeyey.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye horta inuu kacay. Ma maqasheen? Wuu kacay. Miyaa ayaamaha ku aragtay khayriyadda? Lacagtii masaakiintana waa cuneen, dabeedna way haddana waxba way waayeen. Waxa markhaati inooga ah Kulmiye inuu kacay. Maalin walba wasiirradii u waaweynaa ayaa ka tegaya oo iscasilaya.
Waddani ha guulayso. Musuq maasuq miyaynu u baahannahay? Cadaaladdarra miyaynu u baahannahay? Waxaa beddeli karaya farteenna.
Dhallinyaroy, codkiina idinkaa leh. Xisbiga midnimada ha la raaco, ka kala qaybinaya ha dhaco.
Waxaynu beddelaynaa shanta Kulmiye rabbaystay ee shacabka reer Somaliland ku dhex korsaday ee la yidhaha shanta ilmo Kulmiye. Shantaasi maxay yihiin? Waa cadaaladdarrada, waa qabyaaladda, waa sixir bararka, waa musuqmaasuqa iyo boobka hantida. Beddeluu.
Codka yaa iska leh? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iska leh.
Burco midowdaan ku faanayaa, Faraatogdheer baan ku faanayaa, Waddani baan ku faanayaa.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa taageerada ballaadhan ee aa u haysaan xusbiga Waddani.
Walaalayaal, kollay maanta shucuurtiina waad muujiseen. Waxaan leenahay Kulmiye ha dhaco.
Shalay badaluu bay ahayd, maanta waa urgufuu.
Allahu akbar! Codka siiya Waddani, siiya Waddani, ha guulayso.
Mayuu Kulmiye rawaxuu guul baa inoo rajaynayaa.
Xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ha guulayso. Walaalayaal, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xisbiga Waddani ee badbaadada shacabka reer Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan kaadharhka, inaa ilaashataan nabadgelyada. Halkan kelmad ka odhanayaa oo aan u sheegayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka magaalada Hargeysa. Kelmaddii beddeluu baa dhibtay, beddeluu. Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay isbeddel baad ku timi, isbeddel baad maayar ku tahay, isbeddel baad siciir kugu beddeshay, isbeddel baad maanta ku tegaysaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.